Ay ku fadhido ay xukunto, inta xukunto waa dhulka ugu yar ay xukunto.
Hiira dheerow, waxyaalaha barabagandada ay fidiyaan yaa maxay hatay tiriyey dadka ku nool inay 1,500,000 ku nooshay? Daafkay unbay ka sheegtaan, 7 milyan bay sheegtaan.
Milyan kuban, milyan xitaa milyan ma gaarin.
Yaa tiriyey? La tirakoob baa la rabaa.
2000 iyo waxaan tegey labadii tirakoobkii 2000 iyo baan arkay sagaalkii tobankii ay soo saareen Qaramada Midoobay, waxay ahayd 900 baa ku noolayd oo dee Soomaali oo dhana cid waliba ku jirto.
No, xataa taasi waa qiyaas unbaa laga qaadanaya mar hadda meesha.
Waa qiyaas, weliba waxay inta badan iyagu qorteen.
Hawa waxay qorteen haddana waxa Lascaanood baad odhan kartaa 2 milyan baa ku nool. Marka wix mar haddana ayna dadkii diwaan gashanayn oo dhaatadoodii lahayn, waa iska un sheegasho. Maybe inaan xataa inaanan 500 ku nooleen.
Malyankaa ku noolaa walaal.
Waxaan
300
Way ku nool, Hargeysa aad u dad badan tahay. Laakiin dee reer qura maaha Hargeysa, waa dad badan tahay Hargeysa. Anigu waa tegey, dad badan baa ku nool, laakiin dadka ku nooli dee ma aha beel qura maaha, waa Soomaali oo dhan baa ku nool, inteedii badnayd Soomaali badan baa ku nool.
Deegaan ahaan walaal innagaa ka deegaan ballaaran, gabadhaasaan ku raacsanahay, dhulka innagaa ka ballaaran nimankan.
Hiirada hadda qolada Oromadaaba u badan, qooyimada Oromada baaba u badan hadda.
Maya, iska dhaaf.
Sababtoo dhulka qaxootigoo dhan ee dibudejinta la sameeyey iyagaaba u badan oo degaa.
Dad fara badan baa ku nool. Dee horta haddaa ogtihiin mataqaanaa meesha la yidhaahdo iyaga way sheegtaa waqooyi meesha la yidhaahdo Hargeysa waxaa sheegata oo Oromaa sheegata.
Dadka meesha sheegto iyo Soomaalidu waaba ku yarta. Talabaad Wajaale waa iska magaalo ganacsiyeed.
Oromo badan baa la
Sug Walaale, magaalo lama qiimeeyo.
Hiirado. Magaalada Wajaale.
Deegaanka waxaa la qiimeeyaa, deegaankaa la qiimeeya. Magaalada wax weyn ma aha, waa wax la isu iman karo magaalada.
Maya, Isaaqni weyne horta Yihiin innagaa isdoodayne.
Ma fahamtay?
Bal waxaad eegtaan, may maqlaysaan horta ilmada reyaal? Bal waxaad eegtaan hadda ila Isaaqnimo meesha lama saaree xaggan Hiirado, bal xaggan intaad Ceerigaabo ka timaado, bal xeebta raac ilaa Berbera, dhulkaas yaa degan?
weyn.
Maxaa kugu dhacay?
Maya walaale, meeday
Dhul ballaaran ahayn.
Ceerigaabo deegaan ahaan dhulka marka la dhaho
Dee waa dhul baa halkaa ku jira buuraha maaragtay Golis, laakiin mataqaanaa dadka
Waqooyi Galbeed.
Halkaa maan dhul badan ku jiro Isaaq leeyahay.
Hadalka kala suga walow, maxay waalay?
Walaala, bal suga. Juqraafi ahaan dhulka waa la garanaya, dhul cabarka waa la garanaya. Waqooyi Galbeed inta ay leegtahay halkaasaynu ka arkaynaa hadda laba jibaar gobolka Sool baa ka weyn dhul ahaan.
Iyo laba tuulo oo ku hareeraysan. Wax kale kama
Gobolka Sanaagka juqraafi ahaan ballaciisu wuxuu jiraa, maxay ahaatay, bari buu jiraa. Marka waqooyi laga aado Ceergaabo waxaa la gelayaa waqooyi galbeed baa la gelayaa oo ah gobolka
La yidhaahdo
Maya, xisiyo medium xiis filanay xisiyo
iyo magaalada caasimadda Ceerigaabo wixii ka shisheeya aaga.
Xiis iyo mari soo jirtaa walaal, 70
Anigan waxaa la oran karayaa
Maya, horta nin weyn baa wax yar baa nin weyn sheegay, nin weynow inaan wax yar baa rabaa kuu sheegay, yar dhegeyso.
Waayo Sanaag gobolka la yidhaahdo dhinacan barigu degaan ka leeyahay, dhankan waqooyiga buuraha la degi kara maaha.
Waa buuro, waka.
Sidaa daraaddeed that's why waxaa keenay markay dhinacaasu deegaanku uu ku yaraado.
Waa buuro, waa buuro,
Taas waa eriyadu uga badan tahay dhulka kale.
Markaynu isku dardarna marka 16,000 ee Awdal iyo 17,000 ee waqooyi galbeed iyo 15,000 oo Sool iyo Sanaaga.
Ogow waa mile. Kilomitir maaha.
How long before I see results with Tai Chi?
Kilomitir maaha, isagu mile buu soo qaatay, anigana halkan Google kilomitir buu iga sheegaya, ma garatay?
Iyo xataa markaynu ku darno xataa Togdheer oo dhanba.
Maya, nin weyn baan rabaa kelmad rabaa inaan weydiiyo nin weynow.
Isagu intay degaan oo dhan buu leeyahay geda ka weyn, calaashaan intay qabiil ahaan u degaan waqooyi uga degaan maaha.
Gedaa ka weyn.
Waqooyi oo dhan way ka weyn, saa u kala
Anaba kulena dee gedaa ka weyn. Hadda ma taqaanaa meesha la yidhaahdo nin weynow, ma taqaanaa magaalada la yidhahdo Xidhxidh? Ma taqaanaa Xidhxidh?
Ah.
Xagee ka tirsan tahay? Ma taqaanaa meesha ka tirsan tahay?
Sool.
Xidhxidh waa Tog Dheer.
Maya, Sool bay ka tirsan tahay.
Maya, inaad kama tirsana maabka inaa maabka ku qor waxa joogo wiilka dadka kaa saaray magaalada Werwer ba hoos tagta, waa inta Xidhxidh Werwer hoos tagta wey, Werwer baa laga xukumaa, ma garatay?
Maya, waa Sool.
Degmooyinka eeg, degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Togdheer, degmada ugu dhulka weyn, ugu dhulka ballaaran, magaalo ahaanna ugu weyn Waa degmada Buuhoodle.
Waa Buuhoodle. Buuhoodle. Waa Buuhoodle.
Garan.
Waa ogahay. Taa waa ogahay.
Waxa kaloo dhan waa hungo, waxa kaloo dhan waxba jira, waxa kaloo wax yar.
Waa ogahay taa.
Marka laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo meesha laisku leyn jiray, isoo qabo, meesha laisku leyn jiray maxay ahayd?
Kalshaale.
Xidhxidh ma hadda
Buqdharkayn.
Xidhxidho ma waxaad leedahay Dharkeen waan ogahay, waa Tog Dheer iyada waa ogahay, waa Tog Dheer.
Buqdharkayn, Xidhxidh, Dhumay, Dhumayaan odhan, Werwid, dhulkaasoo dhani waxa weeye waa Tog Dheer bay hoos inta Tog Dheer
Wudhur waa ogahay, Wudhur waa ogahay, Wudhur waa ogahay, Wudhur waa ogahay, laakiin Xidhxidh iyo Belharac iyo dhulkaas Geeddheer iyo waxay degan yihiin Xidhxidh iyo Dhumay iyo kuwaas waa Sool, waa Sool wey halkaas.
Waa Tog Dheer weliba.
Waa Tog Dheer inaar, waa Tog Dheer, waa Tog Dheer.
Hiira Dheerow, xagee Yogoor xagee hoos tagtaa?
Eeg, Sool.
Yogoor waa Sool.
Yagoor waa Sool inaar, Yagoor waa Sool iyo
Dhumay baa xuduuda Dhumay oo markaa Sool uga dhow Xidhxidh. Marka Dhumay xuduuday saaran tahay, maarata xagga Xidhxidh ay dhinaca Belharac ay tahay.
Suga maamkeenu eeg, Dhumay xaggee ka tirsan tahay hadda?
Dhumay qarkay saaran tahay, way kala badhaa labada gobol, Sool iyo Sanaag.
Inaar Dhumay way kala badhaa, Dhumay way kala badhaa, waa runtii waa
Sool iyo Togdheer.
Togdheer, Togdheer.
Laakiin Xidhxidh waa caloosha.
Waa Togdheer.
Caloosha Werwer ba waa
caloosha wakaa gudahay ugu jirtaa.
Gudaha ku jirtaa.
Magarat niyo meeshan Shululux midhaa ma horumarto. Berigii Daraawiishta way jirtay, xataa Caligeri iyo reero adigu bay ku weerareen Ingiriiska iyo kolonyadiisi. Marka meesha Shululuxda haddana weligii ma maqlo, misna dokumentiyaanka ka akhriyay iyadoo lagu weerarayo.
Shululux waa meel ceelal ah.
Magaalooyin waxaa jiray dee berigii hore, magaalooyin ahaa laga guuray baa jiray dee.
Ah, okay.
Oo ceelal oo waxa weeye.
Hiiradow Xidhxidh, adoo raaliya, Hiiradow Xidhxidh waa miyaana carro Dhulbahante ahayn inaadeer?
Xidhxidh hee.
Maanay carro Dhulbahante ahayn, yacni maynay deegaanka ka mid ahayn?
Sheekada waadan fahmine. Waxaa lagu yidhi gobolka Togdheer inta
Xidhxidh waa carro Dhulbahante walaale. Bahar rasmiya marka
degaan degaan baa badan.
Ah, markaa Tog Dheer dee yacni waa nawaaxigeeday ku dhex jirtaa miyaa?
Dee Togdheer baa laga xukumaa baan ku hadda degmada Buuhoodle soo Togdheer kama hoostegi jirin berigii hore?
Dabcan.
Iyo Werwer iyo Dee waa saas weye. Marka Werwer waxaa laga xukumaa Xidhxidh sideeda waxaa laga xukumaa magaalada degmada Buuhoodle. Marka degmada degme ahaan ugu weyn weeye gobolka Togdheer. Marka kala badh loo dhigo, kala badh in ka badan bay Buuhoodle la tegaysaa, la fuqaysaa.
Ahayla yaamin daanu reer Sanaag baanay, xagga hawdka saa uma kala aqaanee.
Sanaagna waa kaa badiya. Sanaag xaggee kuu sheegaa? Ma Dib Qarax baa kuu sheegaa? Ma Ardaa baa kuu sheegaa? Ma Kulaal baa kuu sheegaa? Ma Boota?
Dib Qarax iyo meelahaas waa meelahan tuulooyinkan adhiga ku raaci ku garaadsaday.
Ma Jiidali baa kuu sheegaa? Ma Dhulka baa kuu sheegaa? Dhulkaas oo dhan waa anigu
Haddaad hiiradow saa u garanayso buurta halka aynu ka degno aynu u badannahay oo aynu degno sheeg. Ilaa buuraha waynu degnaa, Calmadow iyo Calmis, Calmadow yaan oranaya, ilaa buurta waa degnaay.
Meesha ma maqashay? Adigaa dhul igu yiri Dalmar baan haya.
Inaar Dalmar bay waa iska faataa baqlaynayna inaar Dalmar bay.
Yaheel oo leheel, Ingiriisku labadaba way isticmaaleen, inkastoo leheel ay hadda sheegayaan.
Ceel la helay miyaa?
May, yaheel, yaheel.
Yaaheel waa
Dee yaaheel baa ku qoran, lehel ma.
Lehelin iyagu ku qoran kuwa gaaladu.
War may maqlaysaa?
War Yaaheel waa magaalo Caligeri iyo Jacal.
War Yaaheel miyaana Yeelo dhoweyn?
Yeylay u dhowdahay dee iyo Yaaheel.
Yeelo dhowdahay Laasadaar.
Laasadaar iyo
Shululux. Laasadaar baa loogu ceelo, loogu caayo ceelo biyo keen meesha lahayd miyaan ahayn?
Yaaheel waa la yaqaanaa Yaaheel. Anigu weligay ma dhulka aan sheegayo weligay ma arag, ma garatay? Xidhxidh weligay ma arag.
Wurur baa u dhowdahay, wurur bay wax yar u jirtaa.
Haa, laakiin
Dhirbaaxiyo Hiiradow, magaca sababta aan ku sheegay, museumka London ku yaala haddaad tagto waxaad ka arkaysaa magaalada magaca Yaaheel oo markaa laga soo qaatay agab Dhulbahantaa laga soo qaatay oo markaa yaala.
Inaadeer su'aal.
Yaaheel waa meel hadda ceelal ah, Dhabansaar bay xagga midigta ka xigtaa. Anaga soo aragnay, waa meel
War ma dhowaa Dhabansaar, ma dhowaa.
Su'aasha ka dhegeysta gabadha idiin su'aasha ka dhegeysta.
Wurur bay u muuqataa meesha xoogaa jirtaa.
May, Dhabansaar wey, Dhabansaar bay dhowdaan.
Hargo Dhulbahantuu lahaa ayay bay ka soo qaatay.
Dhabansaar bay maxaa ka soo qaateen?
Hiiradow su'aal Inaadeer.
Ku soco, ku soco.
Inaadeer eeg, dhulkeena marka ballaca laga hadlayo, anigu waxaan eeg marka Tukaraq laga bilaabo oo la geeyo meesha dowlad degaanka oo Madoolo mise Marqaan Weyne, I don't know, meelahaas ilaa intaas cidima dhex degto. Dhinacaana marka laga soo wareego meesha aan Burcad deriska kala nahay, anuu ma aqaano Qorilugud.
Inaga dhulkeena waxaa kusoo galay mataqaana markaan kasoo baxay meesha Jijiga.
Inaad artay meeday inaad haddii ay xagga Ethiopia ku
Ku soco, ku soco, ku soco.
Sug, sug inaadeer, maya, waxaan ka wadaa eeg, maya, nin weynow, ifahan, ifahan. Waxaan ka wadaa Yacni dhulka qabiil kale ma dhex dego, ma dhe inaga bas weeyaan.
Dhulka deegaanka ka hadlaysaa, magacay ka hadlaysaa magaca. Heestan ma maqashay nin weynow? Heestan ma maqashay? Marsin geel ka cabaayaan caana kaaga, maxay ahayd, caana kaaga lisi lahaa miyay? Heestan ma maqashay? Waa hees qaraami oo ma aqaan.
Kale Soo bilaabaysaa walaal.
Marsin geel ka cabaayaan caana kaaga lisi.
Dhulkeena wuxuu ka bilowdaa, maxay ahayd, meesha la dhaho Qardho duleedkeeda.
Maya, waxaan ka hadlay xagga galbeedka, waa runta xagga.
Maya, waxaan ka wadaa, eeg, marka sidaas loo wareego idinka
Halkan kale haddaad ka bilaabaysa, Garow waad ka bilaabaysaa.
Isku filan sugin adeer. Waxaan ka wadaa yacniga saas marka loo soo wareego Sanaag inta aynu ka leenahay, intaas soo sheega, intaas sidaas wareegaas.
Dee Sanaagta Ceergaabo to Laascaanood baa halkaas laga xisaabin karaa. Laascaanood to mee Dharkeen geeyo.
Meesha la yidhaahdo nuweyow, Marsin weligaa maaragtay?
Aa, Marsan waa magaalo Ogaadan weeye, ha, waan arkay.
Marsin baan de markaan saa Marsin xitaa waxaa dega dad badan oo Dhulbahantaa baa dega, ma garat?
Haye.
Waa Waa jifida, waa runta, waa runta, waa la degnaa, laakiin de ogow iyo Danood baa ka sokaysa, xitaa Danood waxbaynu ka degnaa.
Ilay baa jifidiisu degtay Cali. Ha, waan ogaa.
Marka dhulkeenu wuu kusoo labanlaabmayaa dhulka Isaaqu dego.
Waxaa hoteelkii aan seexday labadaba Dhulbahantaa lahaa Marsin.
Nin weynow, waxaa idiin faa'iideeyey deegaanka waxaanu yeelan 16 kilomitr kun oo isku weer baynu doolar ka yeelan. Qaradaaba la soo dhiga, qarada miyaa arag?
May.
16,000 baynu leenahay, waana 45 kilomitr.
$50 baan kuusoo bilaabay.
Ma garan.
Oo Dhulbaanta 16 yeeshay mise Hartiga?
Maya, Dhulbaanta 16,000 kilomitr yeeshay ugu dhul weyn.
Hartigana?
Hartiga.
Marka lagu daro.
War taa hormaayo, laakiin innaga ka dhul weyn.
Ma jarteenka inaga ka dhul weyn?
Innaga ka dhul weyn, sida qarada lagu soo bandhigay waxaa leeyahay